Waannu kuu baahannahay muwaadin, waxaanan u baahannahay dhiiggaaga. Qofna dhaxal uma helin caafimaadka. Dhakhtarka Hargeysa waxaa kaaga furan bankiga dhiigga lagu kaydiyo dhiiggaasi oo la siiyo dadka buka ee xaaladda degdega ku jira. Haddaba muwaadin, dhiiggaaga ugu deeq qof buka oo ku kaydi bankiga dhiigga ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Muwaadin, dhiiggaaga ugu deeq hooyo mule oo u baahan dhiiggaaga.
Waxaa loo baahan yahay inaad badbaadiso naf. Waxaad ku badbaadinaysaana waa dhiig. Haddii aad naf badbaadiso, waxaad ka dhigan tahay qof ummadda oo dhan badbaadiyey.
Ilaahay baa wuxu uhi: waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof nooleeyey wuxuu ka dhigan yahay qof dadkii oo dhan wada nooleeyey oo kale.
Hadduu qofku noloshiisa saddexdii biloodba kol bixiyo, wax alliyaala wuxuu noqonayaa ma jiro, bilcagsi faa'iidu ka qaadaya. Markaa qofku hadduu dhiga bixiyo, sadaqad buu faa'iiday, qof bini aadam oo walaalkuu nabadgeliyey, isaguna waxba noqon maayo.
Dalkeennu waxaa jira dhibaatooyin caafimaad oo hadday tahay umul, oo hadday tahay shil baabuur, oo hadday tahay keliya xanuun ayaa ku badan. In qofka caafimaadka qabaa uu u naxariisto oo uu u arxamo qofka xanuunsanaya, oo haddii uu awoodi waayo wax kaluu ku caawiyo, waxa ugu muhiimsan uu ku caawiyo ay noqoto dhiig, wax ka qiimo badan ma jiro.
Wax la bixiyo oo la hadiyeeyo oo hagarlaan loo bixiyo waxaa ugu qaalisan dhiig.
Ugu horreyn waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay sameeyaan tabarucaadka dhiigga oo ay ugu tabarucaan walaaladooda u baahanee dhakhtarka u jiifa.